La jiro.
Thank you, Lijano.
La jiro saa iyo shacaasuuda ay u canaanatee.
Shaadi Sharaf.
Haye.
Maasha Allah, caawa waxaan la fadhiyaa rag aan wada heesi jirno, heesaa isla ugu dambeyn aan ustaad u naqday.
Oh my God.
Waa walaashii Shaadiya.
Haye.
Waa saaxiibteeda shaqada.
Aad iyo aad.
Ayadii faamilkeeda caawa dhex joogaa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mada waa idin salaamay. Walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalaynta bulshada iyo maanta Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifitaax Yare oo si live ah baraha bulshada uga soo dhex muuqday, iyo weliba Dayax Dalnuurshe oo erey la yaab leh ka hor yiri Cabdifitaax Yare iyo Shaadiyo Sharaf. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay, gabadhii oynaysay ninka ay ku sheegaysay inuu lejankeedii ahaa oo soo hadlay, sheegayna iyo aan dhinto waxaa idilay ayuu yidhi. Muuqaaladaas o dhan waxaa ku dawantaan barnaamijkan gudihiisa, balse intaanan muuqaalka u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu inaad subscribe-ka channelka noo saar hore noola joogtan, waad ku mahadsan tahay, balse videogan like-ta si guud u wada saara kulligiin saa u dhantiin. Videogan like-ta wash iyo wash ku siiya. Soo dhawaada. Sidaan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay, Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax Yare oo kasoo wada muuqday si live ah baraha bulshada waxay joogaan meel xaflad ah oo aad u qurux badan oo fanaaniin badan isugu timid. Fataax Yare oo Shaadiye waraysi ka qaadaysa, Dayax Dalnuurshe iyo Khaalid Kaamil aan wada daawano.
Saddex la jamiin ah meeshaan fadhido.
Horta aadaa u mahadsan tahay, Shaadi Sharaf.
Haye.
Maasha Allah, caawa waxaan la fadhiyaa rag aan wada heesi jirno, heesaa isla ugu dambeyn aan ustaad u naqday.
Oh my God.
Oh my God, waxaa loo bedelay oh my God. Inta kale adinka dhamaystirta, aan ku soconno.
Haye ustaad, maxaana leedahay lila?
Lijamada waa kuwan, waa kan lijan, lijan kale Khaalid aan Dayax. Lijama ag fadhiyaa. Lijamada waa wada heesi jirna, microphone wada heesi jirna. Warnimayo hoosta may iga habaareen, ma aqaan, microphone dhan waa nacaliyo.
Bas.
Music le.
Maya, laba wax ma isku darsan kartid.
Horta noo soo duceeya, Allah idin dhowro dhahniyo.
Haye.
Dhowro bay, Allah idin lijamada, Allah idin dhowro dhah.
Haye.
Khaalid Kaamil aniga.
Wallahi lijamada Allah idin dhowro.
Aniga Ninkana waa istaadkayga miisiga, ninkana waa istaadkayga.
Laxanka.
Bismillaahi raxmaan, meesha ana arday ka ah.
Horta Khaalid, horta Khaalid.
Anna meesha waxaan ka ahay kabiirad.
Aad iyo aad.
Maba is iloobin sida caadada.
Anna waxaan ahay tiri kabiiraddii, maba is iloobin sida caadada ah. Maasha Allah, muuqaalka intaasoo keliya kuma eko. Dayax Dal Nuurshe ayaa kaamirada dhinaciisa lala aaday.
Waa waree.
Waa walaashii Shaadiya.
Haye.
Waa saaxiibteeda shaqada.
Aad iyo aad.
Ayadii faamilkeeda caawa dhex joogaa.
Lagama sheekay.
Saaxiibteeda shaqada, ayada iyo familkeedan caawa dhex joogaa. Hadalkaas inta aqligale way fahmi kartaa. Kulley toba dad badan oo war jecel way jiraan, dad wax fafasira way jiraan, dad si kale u qaada way jiraan, dad fara badan oo ku wareersan Shaadiye Cabdifataax Yare arrinkoodana af u bixin laana way jiraan. Bal ereyga uu ka dhawaajiyey Dayax Dalnuurshe soo filtareeya, kadibna wixii idinkaga soo baxa nala soo wadaaga. Aan ku soconno.
Karo. Haye la jiro.
Thank you, Lijano.
Haye. La jiro saa iyo shacaasuuda ay u canaanatee.
Maxay tiri Shaadiyo Sharaf? Haya lajanow. Baryaha social media waxaa qabsatay haya lajanow, lajankeygiyow maxaad ii qaniintay. Gabar Cadaado oo ninkii ayada qabay ay dhibaato fara badan dhex martay, kadibna afka furatay, maxay tiri? Lajankeygiyow maxaad ii qaniintay. Kelmadii kelmad lamida ayay ku tiri janow suud baad caawa igu canaanatay. Aan ku soconno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah aruuriniyo.
Anaga Caftaax ka soo baxo iska murdina.
Jiif ma jira camalaha muusig ilaaha nooga kaa hayniyo.
Ma soo jeesto markaan soo jeesto.
Oo fanaanka weyn Khaalid Kaamil, Khaalid.
Khaalid Kaamil ayaa haddana u yimid oo si sharaf loo soo dhaweeyey. Xafladdaas arooska ay ka qayb galeen, xaflad aada u weyn, qurux badan. Haddee wixii fanaaniin Muqdisho joogo dhan la isugu keeno, qarash badanna ku baxay. Alla ilaah, waxaan dhihi karaa arooskii aroosyada ayuu ahaa arooskaas, maasha Allah. Intaas haddaan uga soo gudubna Cabdifataax Yare iyo Shaadiye Sharaf iyo Dayax Dalnuurshe iyo Khaalid Kaamil, bal aan usoo laabanno gabadhii muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aan ka sameeyey oo cabanaysay, ooynaysay, dhibaatada fara badanna ku dhacday. Weliba dadka qaarkood ay lahaayeen gabadhaas xoogaa dhaawac ayaa qalbiga ka soo gaaray. Markii family problem kugu yimaadana, xaqiiqatan Inta damiirta le way dareemi kartaa, xaaladdu way adkaanaysaa. Wiilkii ay gabadha ka dacwoonaysay oo ay lahayd midi buu igeliyey, anna waan iska siibo, calooshaan ka geliyey, oo micnaheedu ahayd in dowladda Norway ay ku dacweysay, sharcigiina lagala laabtay, asagiyoo adkaysan waayey live soo fadhiistay, kadibna bulshada Soomaaliyeed hadalkan ku yiri.
Hadday taydii noqoto oo ama aan dhinto ama la i waayo, waxaan rabaa in la iga qoro aniga dowladda Norwayda ay dishay. Sida xaqiiqdan idiin sheegayaa, hadalkan waa hadal very serious, ma aha hadal kaftan iyo anigoo aan maaragtay ciyaar ciyaaraan ka wadmadno ma aha. Sababtoo saan u leh waxa weye khataro badan ugu wareegsan arkay, booliskaan u dacwooday, waxyaaba badanaan sameeyey, intii waa laga soo xiray, dhowr jeera la isumeeyey, dhibaatooyin fara badanaa jira. Waddankan sharcigoodii inaan ka noqday oo aan rabo in maaragtay aan si kale isu badbaadiyaan u qoray, waxyaaba badanaa jira anuu nafteeda u cabsida og, blackmail iyo waxyaaba badanaa jira dabagala. Laakiin haddii la i waayo ama aan dhinto, dowladda Norway ayaa ay dishay.
Waad ila daawateen legendkii Gabar Cadaado hadalkiisa. Wuxuu leeyahay sun baa laysiiyey, wuxuu leeyahay dhibaato fara badanaan maray, wuxuu leeyahay dacwo badanaan gudbiyey, haddii aan dhintana waxaa i dishay dowladda Norway. Balse hadalkii gabadha markaan dib ugu laabto, meeshaas waxaa iiga soo baxayso markay gabadha hadashay, wax badanna ay soo gudbisay oo xaaladii oo dhan ay fashil noqotay, ayuu ninkan soo fadhiistay. Sababta aan sidaas uleeyahana wax kale ma ahan, Gabar Cadaad waxay ka hadashay caloosheeda, kal iyo laabna way u hadashay. Weliba wiilkaas inay ilma adeernimo iyo qabyaalad ay ku guursatay sheegtay, dibna ay ka jeclaatay, ayadoo cadow fara badan leh, ayadoo farqaha lagu dhegan yahay, ayadoo ehelkeedii iyo caruurteedii iyo dadkeedii oo dhan dartiis uga go'day, dhib fara badan ay u martay, kadibna ay Norway keentay. Sidii ayada ay rabtayna wuu noqon waayey. Waxayna sheegtay dhowr jeer dhib fara badan oo dhacay inay ka heshiiyeen, balse markii ugu dambeysay xaaladdu meel xun ay soo istaagtay. Kollaytaba dadku markay family yihiin ayagaana iska keen og, annaga waxba ma ogin, balse waxaan qiimeynaynaa oo keliya qof walba ay hadalka uu ku hadlaayo. Gabadhaas iyo wiilkaasna kulleyba dhib xoogan ayaa dhex yaala, walow gabadhu ay dhibaato fara badan ku dhacday sida aniga ay ila tahay markaan hadalkeeda dhegaystay, ninkaan hadalkiisa dhegaystay. Ilahay waxaan ka baryayaa in Soomaali oo dhan Alla isku saamaxo, familada isqabana Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan familo kalsooni ku wada nool. Muuqaalkayga intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, walaalkii Maslaxdiida Soomaali waa mide, ha noolaato.
Kan waa in adeerkay, kan nin maahan, waa nin reer Xaaji Saleebaana. Kana alla, kan niniga maahan, kan waa reer Xaaji Saleebaan, lajankaygi waaye, waa in adeerkay. Markaasaan bahal wiila bac kaaga siiyey. Markaas in adeerka waxay isku bedeshay mataqaanaa? Lajanow, lajanow, waxay isku bedeshay ah waa wiilkayga aabihiis, yaa layga taabanin, waa wiilkayga aabihiis, yaa laygala hadlin. Naama nin baa keenaysaa Yurub? Markaasaa iri maya. Naama nin baa keenaysaa? Markaasaa iri maya. Hee, maxaa keenaysaa? Waxaan keenayaa wiilkayga aabihiis, waa in adeerkay, waa nin reer Xaaji Saleebaana, layga leexdo. Adig maxaa igu samaysa, lajanow? Meeshaan kaa doortay maadan dooran, maxaa samaysay?
Hadday taydii noqoto oo ama aan dhinto ama la i waayo, waxaan rabaa in la iga qoro aniga dowladda Norwayda ay dishay. Sida xaqiiqdan idiin sheegayaa, hadalkan waa hadal very serious, ma aha hadal kaftan iyo anigoo aan maaragtay ciyaar ciyaaraan ka wadmadno ma aha. Sababtoo saan u leh waxa weye khataro badan ugu wareegsan arkay, booliskaan u dacwooday, waxyaaba badanaan sameeyey, intii waa laga soo xiray, dhowr jeera la isumeeyey, dhibaatooyin fara badanaa jira. Waddankan sharcigoodii inaan ka noqday oo aan rabo in maaragtay aan si kale isu badbaadiyaan u qoray, waxyaaba badanaa jira anuu nafteeda u cabsida og, blackmail iyo waxyaaba badanaa jira dabagala. Laakiin haddii la i waayo ama aan dhinto, dowladda Norway ayaa ay dishay.